Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Julayna waa 4, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo sheegay inuu qaadayo tallaabo ay muddo dheer ka dhursugayeen ummadda Soomaaliyeed. Xaggay ku dambeeyeen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta iyo arrimo cusub oo kusoo kordhay ayaan eegi doonaa. Nin toogasho ka geystay magaalada ugu nabdoon caalamka oo dad fara badan ku dilay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo muddo dheer la isku dayayey in la isku soo horfadhiisiiyo dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta, islamarkaana dadaallo fara badan oo ay wadeen Midowda Afrika iyo weliba Midowda Yurub iyo beesha caalamka, ayaa waxaa la sheegayaa in guud ahaanba weli lasoo afjari layahay, islamarkaana labada dhinac la isa soo horfadhiisin layahay. Waxaa mar walba waqti sii qaadanaya in guud ahaanba kulankaasi uu dhaco oo aada looga dhursugayo, islamarkaana dowladda Itoobiya ay ku tilmaantay in la doonayo in colaadda dalkaasi Itoobiya muddada dheer ka jirtay lagu soo afjaro. Ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan wadahadalada kooxda TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya Obasanjo ayaa waxaa muddooyinkii dambeba uu aada isku dayayey in guud ahaanba labadaasi dhinac ee dowladda Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF-ta la isku soo horfadhiisiiyo, walow la isku hayay qodob ah halka uu ka dhacayo shirka oo labada dhinac ay ku kala aragti duwanaayeen. Waxaana taasi ay keentay in caqabada koowaad ee shirka ka hor timaadaba ay taasi noqotay. Balse markii dambe waxaa labada dhinacba ay isku raaceen, sida xogaha lagu helayay, in lagu qabto magaalada Nairobi iyo caasimadda dalka Kenya, walow aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo shaacin meesha rasmiga ah ee uu ka dhacayo kulankaasi kooxda TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya. Waxaana la sheegay in guud ahaanba ay colaadu sii hurin karayso, islamarkaana wadahadaladaasi ay caqabad kale ku noqodeen hadalla kasoo yeedhay kooxda TPLF-ta oo muddooyinkii dambeba isku dayay inay sii wadaan colaadda dalkaasi Itoobiya. Waxaana afhayeenka kooxdaasi TPLF-ta Getachew Reda mar uu hadlay uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka inta taaka ka mid ah dhulkooda ay ku sugan yihiin kooxaha soo duulay, oo uu la jeeday ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya. Waxaa dhinaca kale wararku ay sheegayaan in dagaalka ka socda xuduudka dalka Itoobiya iyo dalka Suudaan ay lug ku leeyihiin kooxda TPLF-ta, islamarkaana dowladda Itoobiya ay ka warhayso, oo arrimahaasi laga yaabo inay caqabad kale kusii noqdaan wadahadaladii la doonayay in TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya la isku horkeeno. Colaadda Suudaan iyo Itoobiya ayaa la sheegay in kooxda TPLF-tu ay fursad ka raadinayso, islamarkaana ay doonayso in dhinaceeda ay ka gasho oo dowladda Itoobiya ay ku weerarto. Dhinaca kale, colaado isdiidan oo guud ahaanba dhibaatooyin xoog badan sababay ayaa ka jira waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaa ku dagaalamayay dhinaca TPLF-ta iyo Fano oo Axmaarada ka socota, kuwaasi oo isku haya dhul halkaasi ku yaala oo labada dhinac ay muddo dheerba isku hayeen, galbeedka gobolkaasi Tigreegana ku yaala. Waxaana gobolka Tigreega kooxda TPLF-tu ay sheegtay in galbeedka gobolkaasi Tigreegu aanay marnaba ka tanaasuli doonin, wax wada hadal iyo waanwaan ahna aan laga geli doonin. Waxaana wararku ay sheegayaan in haddii xataa colaadda lasoo afjaro oo dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-tu ay heshiiyaan, waxaa halkaasi adkaan doontaa in caqabadaasi la xaliyo oo TPLF-ta iyo Fano colaadooda lasoo afjaro, oo iyadana noqon doontaa arrin kale oo u taali doona guud ahaanba dadka dhexdhexaadinaya ama doonaya in colaadda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka jirta lasoo afjaro. Haatan aan eegno Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah xubnaha golayaasha agaasimayaasha hay-adda istaatistikada qaranka oo ka shaqeeya arrimaha tirakoobka. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay mudnaanta qabashada tirakoobka guud ee dadweynaha, kaasi oo laga sameyn doono dhammaan gobolada dalka, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay qabashada tirakoobka dadweynaha oo ay gundhig u noqon doonto dejinta qorshe qaran oo guud ahaanba wax ku ool ah, sida uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaruhu. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee dalka laga sameeyo ayaa waxaa lagu ogaaday in qiyaasta dadka Soomaaliyeed tiradoodu ay gaadhayso ilaa iyo 12 milyan. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa guud ahaanba sheegay in tallaabooyinka ugu horreeya uu qaadayo ay ka mid noqon doonto tirakoobka dadka, waxaana dad fara badan iyo dowladihii hore ee ka horreeyay ay isku dayeen in la sameeyo tirakoobkaasi si guud ahaanba ay u fududaato in dalka la gaadhsiiyo doorasho qof iyo cod ah iyo in guud ahaanba waddanka laga hirgeliyo nidaamka ID-yada.
Ama guud ahaanba sharciyada lagu qaadanayo ee qof walba uu ku yeelanayo nambar asaga u gaar ah. Taasi ayaa la sheegay inay noqon doonto mid guud ahaanba soo afjari karaysa colaadda muddada dheer ka jirta dalka. Arrimahan tirakoobka ayaa la sheegay inay sahli doonto guud ahaana xukuumadda cusub ay u sahli doonto inay doorasho qof iyo cod ah dalka gaadhsiiso. Guud ahaana ay arrimahaasi u suurtageli doonaan haddii tirakoobkaasi uu suurtagalo. Dhinaca kale, arrimaha ammaanka ama dhanka ammaanka ayaa la sheegay inay wax badan ka tari doonto tirakoobkaasi iyo weliba in la ogaado in qof walba uu nambar u gooniya haysto, arrimihiisa ammaanka iyo weliba dhaqaaqyadiisana lala socon karayo. Waxaana taasi ay guud ahaanba sahli doontaa in waddanku uu helo nabad guud ahaanba waarta oo ay dadka Soomaaliyeed ku naaloodaan. Waa sida dad fara badan oo dhinaca wanaagsan ka eegaya arrimahaasi ay sheegayaan. Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeba waxay sameynaysay horumaro kala duwan oo dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ah, waxaana ay u muuqatay inay soo jiidatay guud ahaanba indhaha dunida. Haatan waxaa Soomaaliya kusoo qulqulaya safiiro kala duwan iyo weliba bangiyo caalami ah iyo nidaamka dunida, taasi oo keentay ama guud ahaanba la sheegay in ay Soomaaliya xilligan tallaabo horumarineed ay qaaday. Bangiyo caalami ah ayaa Soomaaliya haatan soo weydiisanaya araaji iyo weliba in ay helaan rukhsadda dowladda Soomaaliya oo ay si rasmi ah uga furanayaan xarumo gudaha dalka. Taasi ayaa la sheegay in ay tahay tallaabooyin kale oo ay Soomaaliya haatan qaaday, islamarkaana muujinaysa in Soomaaliya ay u socoto dhanka horumarka iyo guud ahaanba inay mar kale lugaheeda kusoo istaagto. Haatan aan eegno nin hubaysanaya saddex qof ku dilay mid ka mid ah xarumaha ganacsiga ugu weyn ee dalka Denmark, halka uu kuwo kalena ku dhaawacay, kuwaasoo saddex ka mid ah ay aada u liitaan. Nin 22 jir ah ayaa la xiray oo lagu eedeeyey weerarkaasi argagaxa ku abuuray dadkii ka dukaamaysanayay ama guud ahaanba wax ka iibsanayay suuqa Vildi ee koonfurta magaalada Copenhagen ee caasimadda dalkaasi Denmark. Taliyaha booliska Soren Thomason ayaa sheegay in ujeedka weerarka aanu caddayn, islamarkaana aanu meesha ka saari karin in ficilku uu ahaa mid argagixiso. Ra-iisul wasaare Frederiksen ayaa sheegtay in Denmark ay la kulantay weerar naxariis darro ah. Waxay tacsi u dirtay ehelkii iyo guud ahaanba dadkii halkaasi ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba, iyadoo ugu baaqday dadka dalka Denmark inay midoobaan ayna istaageeraan xilliga aadka u adag ee la galay, ayay tidhi. Denmark waxaa ka dhacay weerar naxariis darro ah, ay hadalkeeda sii raacisay. Caasimadeenna quruxda badan oo badanaa aada u nabdoon ayaa lagu bedelay ilbiriqsiyo, islamarkaana laga dhigay goob guud ahaanba ay dadku ka kala cararaan. Qoyska boqortooyada Denmark ayaa sheegay in guud ahaanba ay aada uga damqadeen dadkii ku dhintay, qaraabadooda iyo dhammaan dadka ay dhibaatadu saameysayna waxay u rajeeyeen in ay helaan ama ay durba kasoo kabsadaan. Waxaa guud ahaanba xilligan ay u muuqataa in caasimadda waddankaasi Denmark la sugayo ammaankeeda, islamarkaana ciidamo fara badan lagu soo daadiyey si ammaanka caasimadaasi loo sugo. Magaalada Copenhagen ayaa ka mid ahayd magaalada ugu nabdoon dunida, islamarkaana dad fara badan ay guud ahaanba ku sheegaan inay tahay magaalo aada u xasiloon, jawigeeduna uu degan yahay. Balse haatan waxay u muuqataa in guud ahaanba weeraradaasi ay feejignaan dheeraad ah gelin doonto dadka halkaasi tegaya iyo kuwa deganba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.